Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeeni shanaad ee course computer application, programkii Accesska. Maanta waxaa qaadan doonaa xiisadii u dambeysay courseka loo yaqaano Accesska. Waxay noo hadhay oo kale saddex barnaamij oo kale: barnaamijka PowerPointiga, barnaamijka Publisherka iyo barnaamijka Outlooka. Saddexdaa barnaamij baa inoo hadhay. Haddii Ilahay wadda la qadarna, saddexdaa barnaamijna labada wiiga soo socdaan ku dhamaan doonaa insha Allah. Markaa saasuu courseku inoogu dhamaan doonaa insha Allah. Maanta waxaan qaadan doonaa, waxaan soo qaadanay databaseki baan ku dhex jirnay. Databaseki waxaan kasoo baranay sidee database loo sameeya. Waliba mid school baan sameynay, maadaama school ku shaqeynayna inagu. Ganacsina waa la sameyn karaa, waa isla mid. Haddaa mid fahanto, kuwa kalena waa sameyn karta. Marka databaseka aan sameynay waxaan kasoo baranay sidee xog loogu guraa, sidee password loogu xidhaa, sidee wax looga bedelaa. Sidoo kale waxaan soo baranay sidee tablada loo sameeya ku shaqeynaya databaseku. Sidoo kale waxaan soo baranay qaabka querieska loo sameeyo. Maanta waxaan baran doonaa bal databaseka aan sameynay sidee report looga daabici karaa. Reportka waa maxay? Warbixin. Yacni school baan imika xogtiisa gelinay, waxaa lagu dhihi karaa iskuulka xogtiisa soo daabac: ardayda magacyadooda, magaalada joogaan, tirada ardayda yihiin, lacagta ardayda bixisa, ardaydaan bixin, warqadooda bal soo daabac. Hadduu ganacsigeenna dee faa'iidada iyo khasaaraha uu sameeyey ganacsigu bilihii u dambeysay bal noo soo saar. Marka reportkii noocaasa loo yaqaanaa report, oo warbixin ka warramaysa xogta databaseka. Marka bal aynu tagno practicalka. Waxaan soo furanaynaa databasekeeni oo Guray Online Academy ah. Waxaynu dooranaa horta tablekan xogta ka diyaarinaa. Mar walba table baa laga diyaarinaya reportka. Imika laba table baa yaalla. Tablekaas ardayda ay ku taalo iskuulka, kaasaan xogta ka diyaarinaya. Waxaan ku dhufanayaa create, waxaan ka tegayaa report wizard. Warqadan ay soo baxaysa. Marka waxaan ku dooranayaa inaan hal mar baan wada gelinaya. Kadib next baan dhahaya. Halkan iga soo baxaysa xogta aan daabacayo. Next baan dhahaya, haddana next. Warqadda noocee ka dhigaya? Ma layout ba? Layoutkeedu ma columnar ba? Ma noocaasa u taagmaysaa sawirku kan ka muuqanaya? Ma tabular ba? Ma waxa weye justified ba? Saasaa ma tabular ba iska caano igu daa. Orientation: warqaddu ma mid taagan baa doonaysaa mise mid jiifta? Haddii xogtu badan tahay, waxaa kugula talinaya landscape oo ah warqad jiifta. Haddii xogtu kooban tahayna, portrait. Imika tan uu kooban tahay, portrait, warqad taagan inooga dhig. Waxaan dhahayaa next. Waxaan u bixinaya reportkan magac u bixinayaa. Reportka magac u bixi. Waxaan dhahayaa report 45, report 45 weeye, waayo reporta hore ayaa yaala, saa awgeed saan igu dhex darsamay. Finish baan dhahaya. Hadda warqaddii reportka inoo soo baxaysa waad aragtaa. You see, waad aragtaa ardayda iskuulka, reportka 45aad, magacii ardayga, ID-giisi, magacyadii ardayda, magaalooyinka joogaan, koorasyada ay qaateen ardaydu. Maxaa la yidhahdaa? Ardayga kooraska bixiyey calaamadda ticktan saarayna, kaan lacagta bixin tickta ma saarna. Marka saddex arday waa lacagta bixiyey. Waxa weeye waa ardayga Maxamed Faarax la yidhahdo, ardayga Kiise Faarax iyo ardayga la yidhahdo Sacda Warsama. Ardayadaas saddexdaa arday baa bixiyeyba, inta kale may bixin. Sideedda arday kale may bixin. Marka reportkii hadhow waad daabacanaysa, saasaad ula soconaysaa maanta. Marka reportkaasi waa kaa hadhow la daabacayo oo warqad ahaan loo soo saarayo, waa noocaas oo waa la akhrisan karaya. Marka insha Allah isku daya inaad practicalka samaysaan oo casharada aad kusoo dirtaan gruubyada WhatsAppka kuwa Telegramka. Ka practical badan baa inoo ah muhiim. Taladeeda waxa weeye, haddaad doonayso inaad cilmiga computer ka gungaadho, sideedana u fahanto, macallin ama khabiir ku noqotana, waa inaad practical ka samayso. Intaan xiisadan ama coursekan courseka xiga ku kulmi doono ee PowerPointiga ah, waxaad kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.